Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay ahayd arrintii ugu hadal haynta badnayd, iyadoo dad badan oo mas-uuliyiin iyo shacabba iskugu jira ay siyaabo kala duwan uga falcelinahayeen. Dadkaasi inta badan Xasan Sheekh Maxamuud baa loo hambalyeynahayey oo loogu hambalyeynayay inuu guusha Soomaaliya u keenay. Haddaba qaab noocee ayay ku bilaabatay? Door intee la-eg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay cunaqabatayntaas hubka ee Qaramada Midoobay ay shalayto soo gebagabaysay ee Soomaaliya laga qaaday? Faa'iide intee dhan ayuuna Soomaaliya u leeyahay? Maxay tahay cabsida laga qabo hubkaasi haddii lasoo fasaxo hadda dhibaatada uu Soomaaliya u keeni karo? Sidoo kaleeto labada qabiil ee cabsida weyn loogu qabo inay iyagu iskula jeedsan doonaan ee Soomaaliya dega waa kuwama? Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajase door intee leeg ayay ku lahayd in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya? Halkan baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Somaliland warbay ka soo saartay cunaqabataynta hubka, dhowr iyo 30 sanona gaar ayay u taagnayd. Haddaba cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyada Somalilandna maxaa faa'iidaa oo ugu jirta? Sidayse iyagu u arkaan? Jawaabta ay ka bixiyeense muxuu yahay? Iyadana halkan baad kaga boganaysaan hadduu Eebba idmo. Waxaan dhanka kaleeto idiin sii dayn doonaa muuqaalo muujinahaya doorkii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku lahayd, iyo sidoo kaleeto xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fayl wareejinta ku sameynayey Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu ku wareejiyey, iyo hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa uu ka yidhi guushaas maanta la leeyahay Soomaaliya way gaadhay ee inta badanna Soomaaliya ay u arkaan inay dhibaato xooggan ay ku tahay wada noolaanshaha iyo sidoo kaleeto deganaanshaha Soomaaliya. Iyadana halkan baan idinkula wadaagi doonaa hadduu eebeedma. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala, like-ta ku boobo, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura. Aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga sida ay kula muuqato in cunaqabataynta hubka ay faa'iida Soomaaliya u leedahay iyo inay khasaaro u leedahay. Aragtidaada noogu muuja qeybta commentiga, noogu soo dir insha Allahu tacaala. Bal inta ayna bilaabin qodobada wararkeena iyo sidoo kaleeto sida ay noola muuqato xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto iyo cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, bal wax yar aynu wada daawano keligan muujinahaya xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu falwareejinta ku sameynahayey ama xil wareejinta ku sameynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu wareejiyey, iyo sidoo kaleeto hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda kusoo beegmahaya guusha maanta laleeyahay Soomaaliya way gaadhay ee cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya ee dhanka hubka. Iyadana bal aynu wada daawano, kadibna isku soo noqono.
Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajeynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylasha aan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dal.
Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano.
Caalamka aan ka soo iibsano.
Wagaag, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Dad badan oo siyaasiyiin, xildhibaano hadda xilal haya iyo kuwo hore xilal usoo qabtay iyo bulshada rayadkaaba ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaana la leeyahay hubkan ka qaadistiisa oo ay dadku inta badan hadal hayaan, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday door intee la eg ayay dowladdan federaalka ay ku lahayd? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ammaanteeda iska leh mise madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanteeda iska leh? Waxay dhanka kaleeto iyadana la hadal hayaa faa'iide intee dhan baa Soomaaliya ugu jira, khasaare intee dhan iyo dhibaato intee dhan ayaa ka dhalan kara. Horta cunaqabatayntan hubka waxaa soo bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii buu soo bilaabay, iyadoo bilow ah oo faylkeeda uu furan yahay buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaaday. Ilaa iyo afar iyo shan weji ayay ka galeen, way soo gebagabeeyeen iyada iyo dayn cafinta Soomaaliya, iyadoo bilow ay dowladda federaalka, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay imaatay, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, waanad maqlayseen. Iyadoo gabagaba abaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay. Sidii laga filayey ma noqonine meel fiican buu gaadhsiiyeyoo cunaqabatayntii hubka in Soomaaliya laga qaado wuu soo gebagabeeyey oo horay buu u dhaqaajiyey. Wuu ku mahadsan yahay. Madaxweyne walbo imaada tallaabada uu qaado maanta Soomaaliya muhiimad weyn bay u leedahay. Taasi waa taasoo waa madaxdii iskala ka dambeysay oo dee Madaxweyne Farmaajo ayaa baasha soo karkariyey, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, ammaanta ugu weynna isagaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku mahadsan yahay, isagana waa madaxweynaha hadda talada haya. Wixii loo dhiibay, faylashii loo dhiibay ee lagu wareejiyey ayuu un meel fiican gaadhsiiyey oo sii gebagabeeyey, waana doorkii u bannaanaayo wuu qaatay oo kuma uusan fashilmin. Waxaa ka xumaan lahayd maanta wax gebagaba ah oo loo dhiibay oo waxa weye meeshii ugu dambeysay taagan inuu fashilmo, taas unbaa ceeb noqon lahayde. Wax ceeba maanta muu laho oo loo eed maanta lagu eedeeyana ma leh, oo meeshii loogu dhiibay buu intuu kasii qaaday buu soo afjaray gebigeedaba. Wuu ku mahadsan yahay. Laakiin rag waaweyn baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh meel fiican birmada, Xasan Sheekh meel fiican buu gaadhsiiyey, sidanuuna yeelay, asagaa sidan yeelay, guushanuu keenay, dowladdii hore waxba mayn qabanin bay leeyihiin. War dowladdii hore iyada intay soo waxa weye unugtay oo soo waday oo soo waday oo soo karkarisay bay dheri karsan bay ku tiri ka qaado dabka. Adugu Xasan Sheekh marka dabkii unbuu ka kor qaaday oo dhulku dhigtay si uu ugu qaboobo, intaa unbuu qabtaye. Waxa weeye madaxda abaalkeeda lagama abaaldhacee, abaalkeeda ha loo guda, ha la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Ninka madaxda siyaasigana waad mahadsan tahay, wax fiican baad qabatay baa quud u ah, taasuu ka jecel yahay wax walbo loo qabtee. Ha la daayo dhaliilaha beenta ee been abuurka. Xasan Sheekh Maxamuud darigii buu dabka ka qaatay, dhulka ayuu dhigtay, wuuna ku mahadsan yahan leenahay ilaa hadda haddaan nabadiyo nolol. Taasi waa taasoo waa hubka, waxa weye cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Muxuu faa'iidiya khasaaro haddaba u leeyahay hubkan? Horta laba reer baa horta iskula jeedsan doona. Markay iyagu isku soo dhammeeyaan ayuu Soomaalida kale soo gaari doonaa. Dhuuniga ugu horeeyana labadaa reer baa ugu horreeya, sidaa wada ogsoon tihiinba, waa Abgaal iyo Habargediir. Waxba laynaga qarin mahayo. Haddaan hubka iyaga laga xakamaynin oon laga gaadhin oo waxa weeye sumadda hubka lagu soo gatay ee dowladda federaalku ay leedahay aysan dowladdu xakamaynin, labada reer ee maanta Muqdisho wada degay iyagaa isku baabiinahaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay hubka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow reerkiina ka badbaadi oo qandaraaska iyaga ha ku siinin inay soo dejiyaan, oo iyaga ka ilaali oo ganacsatadooda ka ilaali oo tallaabo sharci ah laga qaado ciddii lagu arko. Haddii labadaa reer laga ilaaliyo, Soomaaliya way degi. Haddii laga ilaalin waayena, haddee waxa weeye caasimadii bay joogaanoo ololku saasuu usii kacayaa. Waa Habargadiir iyo nimanka la yidhaahda Abgaal wey, iyagaana isku dhammayn doona haddaan laga gaadhin. Kii maalin dhaweyd hadda ee shacabka loo qaybiye layidhi khawaarijta iyo argagixisada kula dagaalama, waad ogsoonaydeenoo iyagii baa iskula jeedsaday. Abgaal eber bay iska dhigeen. Laba qoysoo Abgaala intay isqabsadeen bay gabdhaha xataa yaryar iska kubsadeen oo dhallaanka yaryar bay iska gowraceen oo waad ogsoonaydeen. Waa hubkii macawisleyda loo qaybiyey. Habargidirna waad ogsoonaydeen, iyagana boqolaal bay iska dileen oo qadhay iska geliyeen. Isku soo duuduubay, labadaa reer ha laga ilaaliya ayaan leenahay. Dhanka kale, Somaliland 30 iyo dhowr sano Ictiraaf baan haysanaayoo waxa weeye gooni istaag baan nahay oo dowlad Jamhuuriyadda Federaalka la tartamaysa baan nahay bay lahaayeen. Iyagu ma ku jiraan dowladda federaalka ee cunaqabataynta laga qaaday, mise weli iyagu waxa weeye meelo lama haystaan? Faa'iide se may ugu jirtaa hubkan waxa weye cunaqabataynta laga qaaday? Horta Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Siyaasiyiin badan iyo xildhibaano iyo dowlad shacab ka hadlaya baan maqlayay magaalada Hargeysa. Somaliland ictiraaf maysan helin. Toddobada maamul goboleed ayay ka mid tahay ee dowladda federaalku ay xukunto. Hubka qoondada Soomaali weyn soo gaadha ee dowladda federaalku ay qaybinayso ee maamul goboleedyada iyo ciidamadooda ay siin doonto, kuwaasay ka mid noqonayaan hadday gacanta ogolaadaan. Hadday gacanta ogolaan waayaanna, dee hub kuma laho dowladda federaalka, kuma laho. Hubka casriga soo socdo waa hubkii Hargeyse iyo lagu qaban lahaa, Berbere lagu qaban lahaa buu noqonahayaa. Haddii marka ay ka faa'iidaystaan oo dowladda federaalka ay hoos galaan oo warqad la siiyo ay kusoo iibsadaan oo inta hadba ay u baahan yihiin dowladda federaalka soo marsiiyaan oo lacagtaa dowladda federaalka usoo maraysa ee beesha caalamka ay bixinayso ay dhahaan, "War intaa hub noogu soo iibiya, hub noocaas oo noocaasaan u baahannahay, intaana waxa weye lacag ahaan noogu keena," ay yidhaahdaan oo aqligooda uu shaqeeyana, dee maamul goboleeyadaa kaley la mid noqonahayaan. Laakiin u malayn mahayo inay aqliga noocaas oo kalea uu ku jiro oo ay keenayaan. Hadday keeni waayaanna, dee iyagaa khasaaray oo waxa weeye isgaran waayaan oo ay isqaban waayaan. Hadday isqabtaanna, dee waa sidaasoo maamulka SSC Khaatumo qoondada ay qaataan iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle inta ay qaataan bay iyagana qaadanayaan. Cidna waxba kama badsanayso. Taasina waa taasoo waxa weeye Somaliland waxa la yidhahda jamhuuriyad oo iyadu hub ay meel kale ka keensan karto ama ay soo iibsan karto, dowladdii ka iibisana waaba la qabanayaa, ma jirayso, ma jirayso. Isdhexyaacan maanta taagan iyo suuqyadan hubka lagu iibina wuu soo xidhmayaa. Wuxuu noqonayaa dowladda federaalku inay iyadu hubka ay xakamayso. Waa sida qawaaniinka caadiga ee u dejisan ee hubka la doonayo dowladda federaalku inay iyadu u maamusho. Haddii dee waxa weeye nimankii Hawiye sidii iyagu ay ahaayeen ay noqoto, dee hay siyaxda ay noqoto, nin walba kunteenara iska soo dejisto oo iyagu ay intay wax isa siiyaan oo lacagun u yaacaan si ay lacag uga helaan, ay iyagu sidaas sameeyaanna, dee Soomaaliya waxay geli doontaa 91-kii laga sheekeynayey mid ka daran bay geli doontaa, mid ka daran ayay geli doontaa. Kolley u malayn mahaya marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax xakamayn doonee. Waxaan leeyahay, warbal intaa isku daydo, nin un lacag raadinahaya oo dhuunun raadinaya oo jawaan u tolan yahay oo jawaankii ka buuxsamaynin ha noqonine. Bal intaad isku daydo inaad wax xakamayn kartaan adig iyo ninkaas Xamse ah ee ogaadeenee maanta kula jooga ee isagu doonahaya Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto kolbale waxa weeye meydadkaan soo noolayno, bal intaad isku tagtaan, ilmaadeeryaalow, hubka inaad xakamayn kartaan isku daya. Ciidamada qalabka sidee ee Soomaaliyeed, laamaha amniga kala duwan ku hubeeya oo hub usoo gada oo casriyeeya oo nimankaas bahallada ee dadka cunahaya inaad ka dulqaadi kartaan isku daya, oo shacabka ka ilaaliya, hubka ka ilaaliya, shacabka ha laga ilaaliyo oo ha dhowto annagaa ree waxa weeye Abgaaliya, annagaa Habargedira intaad wax u kala jiidataan, idinku ha isku dhamaynina, idinku ha isku dhamaynina. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Soomaaliya guul iyo gobonimo inay gaadho ayaan rajaynayaa. Like-ta kusubaba baalka meel dheer gaarsiiya. Safarkii ayaan weli dhexda kaga jiraa, ima soo dhammaanin. Meeshaan wax kusoo duubaya waad aragtaan. Waxaan xoogaa isjeclaysiiyey in arrimihii falanqaynta siyaasadda aan sii wado inta aan safarka ku jiro, inta aan ka gaadho. Idinkuna like-ta, insha Allahu tacaala, like-ta dhan ka siiyo, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Guuliya gobonimo ayaana idiin rajaynaya.